Tahay subxaana wa tacaala. Waxaa farxad iya anigoo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maanta oo ay bishu tahay 10-kii bishii February 2026, inaanu halkan ku daahfurayno dhiig bixinta heer qaran ee uu qorsheeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bil kasta oo sanadka, bil kasta oo bisha labaada oo sanad kasta waxay wasaaraddu siyaasad ahaan qaadatay inay u aqoonsato maalinta ku tabarucaadka dhiigga ama dhiig bixinta ee heer qaran. Sidaa daraaddeed waxaynu qabanay bishii February sanadkii hore 16-keedii bay noo qorshaysnayd. Maantana waxaynu qabanaynaa wareeggii labaad oo ah ku deeqista dhiigga heer qaran. Runtii waxaan doonaya inaan kelmado kooban idhaahdo. Ugu horreyn, fariintaan u diraya bulshada waxaa weeyaan, sida halkudhigga sanadkani sheegayo, waa ku deeq dhiiggaaga oo naf u baahan badbaadi. Dhiigga kugu jira aad ku soconayso waxaa laga yaabaa in qof u dhimanayo. Sidaa daraaddeed inaynu qofkaa badbaadino wax weyn bay inoo tahay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala iyo adduunka labadaba. Bulshadeenna Somaliland, qof kasta oo dhiig bixin kara oo marka la eego lagu qanco inuu dhiig bixin karo, heerarka qiimeynta kala duwan la mariyo, waxaan ka codsanayaa inay ku deeqaan oo goobaha caafimaadka yimaadaan oo ay dhiiggaa bixiyaan si looga badbaadiyo hooyo ama qof dhaawaca ama qof dhiigga si kaleba uga yaraado. Waxaa farxad weyn noo ah sanadkan inay qeyb weyn ka yihiin bahda caafimaadka Somaliland oo dhammi, gaar ahaan cusbitaallada gaarka loo leeyahay. Waxaa qeybkaa sanadkan oo dhiigga lagu shubayaa 7 cusbitaal oo ku kala yaala gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Togdheer oo gaar loo leeyahay iyo Saaxil. Waxaa kaloo iyadana lagu shubayaa dhammaan toddobada cusbitaal ee waaweyn ee ugu horreeya Hargeysa Group Hospital iyo dhammaan lixda kale. Waxaa kaloo lagu shubayaa cusbitaallada degmooyinka oo dhan, 21-ka cusbitaal ee degmooyinka. Maanta dhiig bixintu way ka socotaa. Goob kastaad joogto, gobol kastaad joogto, degmad kastaad ku joogto, waxaad qayb ka qaadan kartaa inaad ku deeqdo dhiiggaaga adigoo u niyeysanaya inaad ajar ka helayso kuna badbaadinayso qof bini aadan naftiisa. Runtii sanadkan waxaynu rajaynaynaa insha Allah biidni illaahi kariim bishii khayrka badnayd ee Ramadaan inay si deg dega inoogu bilaabanto. Kelmado badan baa halkan ka baxay. Ugu horreyn bulshada waxaan u sheegayaa bisha Ramadaan dhiigga waa la shubi karaa, habeenkii baa la shubi karaa marka la afuro, waa idiin diyaar goobaha caafimaadku. Laakiin tan waxaan macnaheedu maaha inaan Ramadaan ka cararayno oo Ramadaantii aan dhiig la shubaynine, waxa weeye inaanu ka faa'iidaysano jaaniska dadka la wada heli karo oo dhiigkayda la helo, maadaama Ramadaanta inteeda hore ay dhici karaan hooyooyin badan oo umulo u baahan. Waad ogtihiinoo waddankeenna Somaliland Ilaahay haynaga haye shilalkaa ku badan, dhaawacyo shilaloo la keeni karo iyo xaalado kaloo iman kara labadaba. Sidaa daraaddeed ayaa dhiigga aynu usii diyaarsanna, usii kaydinna. Waxaan doonaya in halkan uga mahad gaara uga celiyo tiimkii ka shaqaynayey ee soo qabanqaabiyey arrinkan bilow ilaa dhammaad, oo ay ugu horreyso waaxda cusbitaallada iyo adeegga, gaar ahaan agaasimaha waaxda Juweeriya, tiimkii la shaqaynayey oo ay ka mid yihiin runtii Cabdifataax oo ah madaxa blood banka iyo Cabdillaahi Ilka Case saaxiibkay halkaa. Markii aanu maalin aan xaflad ka qayb galnay, maalintaa maalinteedii waxay wasaaradda caafimaadku xustay inay xusi doonto, shahaado sharafna siin doonto walaalkii Cabdilaahi oo halkan jooga. Dad badan baa isoo weydiiyey oo ninkii berigii ballanqaadku ma been buu ahaa. Waxaan caddaynayaa maanta in la xusayo Cabdilaahi insha Allah biidni illaahi kariim.
Cid kastoo jeceliba habeenka 13-ka bishu ay soo gelayso ee Khamiista oo abaalmarinaha shaqaalaha la bixin doono, abaalmarinta ugu weyn waxaa qaadan doono aad kusii bushaaraysataan Cabdilaahi Shicibka, insha Allah biidni Illahi kariim. Maadaama aanaan xus kala qaban oonu shaqaalaha ku xusayno, maalintaasaan ugu tala gallay. Su-aashaana jawaabteedii bulshadu iga haysaa waan malaynayaa. Cabdilaahi iyo tiimkiisu waa nin firfircoon. Waxaan ka markhaati kacayaa Somaliland keliya maahee, guud ahaan Geeska Afrika. Mararka qaar baad arkaysaa qof Itoobiya yaalla oo dhiiggiisa baafinaayo. Abaalmarin weyn insha Allah biidni Illahi kariim waanu samayn doonaa. Maaha abaalmarintu keliya inaynu wax siinee, inaynu maamusno, halkiisa ku maamusnana wuu noo ogsoonaanaya haddii Ilahay idhaahdo. Isaga iyo Cabdilaahi, isaga iyo Cabdifataax oo ah madaxa blood banka, si gaara baan u xusayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Macallinkaygii weyn ka hororsaday oo halkan jooga, Professor Cadaad oo tegayey, waxaan aad ugu mahad celinayaa professorka weyn, Professor Cadaad, oo aad dadkii nagu dhiiri gelin jiray caafimaadka inaan baranno, ee waxna soo baray, ee qaybta ka ahaa inaan halkan soo gaadhno. Professor, ku soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.